Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Waa sida caadada inoo ahayd, saacadahan oo kale wax yar baan istusaalaynaa, waynu wada hadalnaa saacadahan oo kale. Marka hala soo dhawaado, abshirta Allahanu waafajiyaan leenahay. Adduun gelinba waa heer. Wax kasta oo dunida mar haysta mar bay waqtigoodu dhammaadaa. Wax kasta oo dunida ka soo jira oo maamul ah ama munaafaqad ah, waqti bay leeyihiin, waqtigoodu wuu dhammaadaa. Gabagabadii Galmudug iyo guushii, gabagabadii Puntland iyo guushii Galmudug baan caawa idin hayaa. Soo dhawaada, hala shargaray. Sidaan ogsoonnahay, baryahan waxaa ka socday degaan dowlad goboleedka Galmudug dadaalo lagu doonayo in lagu dhiso deegaanada Galmudug, dadaalo lagu doonayo in lagu dhiso dekedaha Galmudug, dadaalo lagu doonayo dib u heshiisiin iyo nabadeyn, isbaarooyin la qaaday. Dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee magaalada Muqdisho aad ku taqaaneen ee reer Galmudug oo dhan inay iskugu tageen Galmudug. Maxay tahay ulajeedada waxaasoo dhan loo sameynayo? Maxay tahay ulajeedada intaasoo tanaasula loo sameynayo? Maxay tahay beeshii Habargidir intaasoo tanaasul ah ay u sameynayso, halka faynuustii Garowa ka waxaysneedna ay shiiqday, ay nuxuus noqotay oo ay noqotay matramakis shidaalku ka dhammaaday oo nuxuustay? Maxay tahay sababtaas? Waxaan ogsoonnahay degaanka Galmudug waxaa degan beelo fara badan oo Soomaali ah, Dir iyo Daarood, Hawiye, nimanka la yidhaahdo beesha shanaad iyo Soomaali kale oo adigu sida Madhibaanka iyo dadka noocaas oo kale ha degan. Dhammaan dadkii Galmudug deganaa way isu yimaadeen. Gogashii waxaa dhigtay beesha Habargidir in la iscafiyo, dadku wada noolaadaan, la isdhex maro, la wada dego degaanadii, mataqaana la wada dhex maro ayaa lagu heshiiyey. Halkaasoo fallaar ku ah ama gantaal ku ah walaalaheen reer Puntland ee dhibaatada iyo caqabada ku hayay in dadka reer Galmudug ay nidaam dhistaan oo maamul dhistaan oo ay dowlad dhistaan. Maanta waxaa magaalada Hobyo ka hadlay xildhibaan 10kii sano iyo 14kii sano lasoo dhaafay xildhibaan ahaa ilaa iyo Carto, dhihi jiray degaan doorasheedkayga waa Puntland, aada iskugu dhawaayeen Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yihahdo maxay ahayd, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiraxmaan Faroole, aada iskugu dhawaayeen ninka la yidhaha muxuu ahayto Cabdiweli Gaas, aada iskugu dhawaayeen Deni. In maanta bulshadii Galmudug oo fadhido uu runta u sheegay waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Cawad, wuxuu yidhi: Anigu Dani ma dooran, Faroole ma dooran, Cabdullaahi Yuusuf ma dooran, Cabdiweli Gaas ma dooran, laakiin xildhibaanadaydu waxay doorteen Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay Qoorqoor. Sagaal, sideed xildhibaan, toddoba xildhibaan baan ku leeyahay haddaan ahay beesha Direed ee Surre aan ku leeyahay Galmudug, halka aan Puntland deganahay ilaa iyo Jariiban, halka Puntland aan deganahay ilaa iyo maxay gobolada maxay ahayd bari oo dhan aan deganahay Nugaal, hal xildhibaanna liiga waayo. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa waxaygana lihi, waxaagana kula lihi. Reer Puntland jaaniskaa waa dhaafay, dadka gogol waa u dhiga waayeen, way soo dhaweyn waayeen, waxba wada qaybsiga waa diideen, Dhulbahanta waa ka cararay, Warsangeli waa ka cararay, reer barigii waa sii kala fakadeen, Dirtii u dambeysay oo meelaha ka qalqalinaysay waa fakatay oo maanta waa isdhiibtay oo Galmudug bay ku noqotay oo dagaalkiina waa joojisay. Wax alla waxay caawa hayaan ma jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro. Waxaan is leenahay beesha Habargidir ee walaalahayna ee Soomaaliyeed waajibkii saarnaa ee Soomaalinimo iyo darisnimo way ka soo baxeen. Dadka inaad la caasiya wax wanaagsan ma aha. Weliba waxaan la hadlayaa beesha Mareexaan. Habar Gidir kuraas bay Hobyo ay ka siisay. Habar Gidir Galinsoor inaad ku wada noolaataan way rabtaa. Habar Gidir Dhuusamareeb inaad wada degnaataan way rabtaa. Habar Gidir inaad Balambal ku wada noolaataan way rabtaa. Habar Gidir nabad bay qaatay, colaad way joojisay, buuggii qorigii way dhigto, qalinka iyo horumarkay aaday. Habar Gidir horumar bay aaday. Habar Gidir qori waa dhigtay. Mareexaanow, qoryaha la taagantihiin iska dhiga, beentana iska dhaafa. Dadka reer Galmudug xaduud ma kala lahan.
Walaalihiin Habargedir way tanaasuleen, adinkuna tanaasula. Waxaan rabnaa sharafkii iyo karaamadii iyo Hobyo ka muujiyeen, Dhuusamareeb ay ka muujiyeen, Galinsoor ka muujiyeen, kuwa qoryaha la taagan ee aflagaadoonaya Balan Ballow inaa adinkuna muujisaan oo walaalihiin la deganaa ee beesha Habargedir soo dhaweysaan. Magaalo haddii la wada dego boomin bay noqotaa, dhaqaalay heshaa, way qurux badnaataa, dhaqaalaa soo galo. Laakiin haddii hal qabiil uu meel haysto, ku ogow Balanballe, Galinsoor ku ogow, Dhuusamareeb ku ogow, say ahayd maantana say tahay. Waxaan leenahay beesha Habargidir waan uga mahad celinaya sida sharafka iyo karaamada leh ee Soomaalinimada leh ay aada muujiseen. Waxaan leenahay walaalihiin kale ee degaankaa deganaa way inka qabaan. War waxaan leenahay Mareexaano, intaa qabqabta iska dhaaftaan iyo baqbaqda kale iska dhaaftaan, isa soo dhiiba oo adinkuna u hura walaalihiin. Walaalihiin gal ila degan meesha la yidhaha maxay ahayd Guraceel soo dhaweeya oo xaquuqdooda siiya. Waxaan ogsoonahay lacag $90 million ah in ganacsatada Galmudug ee u badan beesha Habargidir inay ku deeqeen oo dekada lagu dhisiyo, isku tashi lagu dhisiyo. Maxaa imaan doona markii dekadaa la dhiso? Marka walaalaheen Aranjan ee dadka reer Puntland go'doonsay ee maamulka qabiilka meesha ku haystee jifaysiga ee Aranjan, maxaa ku dhici doona? Loor dambe oo sokor ahoo Beledweyne u socda Puntland kama imaan doono. Loor dambe oo Baydhabo u socda Puntland kama imaan doono. Sool iyo Sanaagna Berberay ku xiran tahay. Suuq la-aan baa dhacayso, in lasoo kale hormago-aa dhacayso. Walaalaha in Leelkasa waa yimaadeen oo Galmudug bay ku biireen. Cumar Maxamuudna dastuurkii baa loo furayaa, waa imaanayaan. Galmudug ballaaran baa imaanayso, qurux badan. Gogol nabdeed bay Habargidir dhigtay, dadkii Soomaaliyeedna waa u yeertay. Cumar Maxamuud baa la rabaa. Maxay ahayto qolada kale? Maxay ahayto qolada Burtilo degan? Maxay ahaayeen? Yuusuf Daarood, niman kale Awrtablaa la rabaa. Waxaa la rabaa Carab Saalax, Madhibaan, kulli waa la wada joogaa. Maanta Cumar Maxamuud baa ka maqan. Cumar Maxamuud oo kusoo biira Galmudug, wax xaggaas yaalla ma jiraan. Mar haddii dekadan la dhisane, Puntland wax la yidhaahdo iyo siyaasadda Soomaaliya say maanta go-doonka uga tahay Aranjan bay uga ahaanaysaa. Wax dambe oo dhex yaalla caawa ma jirayso. Dadkii reer Galmudug way tashadeen, qaaraamaa la isku qoray, qabiilaa loo qaybsaday. Mareexaan qaybtiisa waa diyaariyey, Hawiye Habargidir qaybteeda waa diyaarisay, Dir qaybteeda waa diyaarisay, Murursada waa diyaariyey, Murursada waa diyaariyey, Dudubla waa diyaariyey. Beelihii kale oo xitaa Hiiraan baa ari isku qoray iyo xoolo isku qoray ee deganaa Xawaadle iyo Gaaljecel baa isku qoray in dekada Hobyo la dhiso. Waa go-aan la gaaray. Dowladda federaalka ayaa dowladda Qatar baa ku deeqday. Dowladda federaalka iyo Qatar baana ku deeqo, waa la dhisayaa dekadii. Habargidir haddaad ku taqaaneen dad dadka la dagaalamo oo dadka cayso, maanta way dhigeen qorigii, nabaday qaateen, qalinkana way dhig, qalinkii bay qaateen, horumarkii bay qaateen, ganacsigii bay qaateen. Mareexaanow, adinkuna juqda ka soo baxa, caamcaamow, dadkiina wax la qaybsada. Habargidir saakayto waxay samaysay doorkii ay Soomaali ku lahayd, ay ku hogaamin lahayd bay samaysana. Hadda idiin sheegay, doorkii ay Soomaali ku hogaamin lahayd bay samaysay oo wallahi ah. Habargidir colaad colaad way soo aragtay, way soo dagaalantay, laakiin nabad hadday qaadato oo ay ummadana nabad ugu baaqdo, saakayto dhaqaalana way haysataa, dadna way haysataa, degaanna way haysataa, way isku filan tahay. Niman dabacsan, niman dabacsan oo degan oo Soomaalidana u wanaagsan wey. War Ilaahay baan idinku dhaariya, been mar dagaalkii 91-kii dhacayay baa qoysas Maree reer dhan oo jifo dhan oo Mareexaan ah oo uurmidig ahaa ku dhex noolay. Jifo dhan ha isoo wicin camam, kamerada soo dalba. Jifo dhan oo uurmidig ahaa dhex deganeed oo ku dhex deganeed. Waa adkaysan lahay camcam, kanaan kaga jira, teleefon kale ma haysto, ha isoo kaas haydaye. Jifo dhan marka camcam oo adkayso, runtaan sheegaynaa. Iga daa ciyaarta diniyo, camcam oo ciyaarta iga daadey, bilaahi caleyk, ciyaarta iga daa, ciyaarta iga daa. Anu saaka Habargidir gobonnibaan u qiray, wallaahi gobonnimaan u qiray, oo sharaf baan u qiray, oo karaamaan u qiray, oo Soomaalinimaan u qiray. Adinkaana Soomaali hogaaminaya saaki. Nimankii dhahaya aab hooyadii federaalkaan nahay, dalka annagaa xukunno, baqbaqdii waxay dalkan ku dhibaateynaya waa loorka Beledweyne iyo Baydhabo ka imaanaya Buq Goosaar ayay dadkan ku dhibaateynaya. Kiina dekada Hobyo kasoo degaya, dekadii dekada Hobyuu ka soo degaya.
Maxaa Daniyow aada Soomaali dheer tahay oo saakay aad ilan bar xoolaad ma lihid, bar beereed ma lihid, dhaqaale kale ma lihid? Waxaad loorkaa Soomaalidu kala soo degto Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel yimaado ayaad wax ka qaadanayso, Soomaali ku dhibaataynayso, federaal ku ahayd oo ummaddana ku baabi'inaysay oo qoryo iskugu dhiibayso, Mareexaanna gees ka hubaynaysay, Habargidirna gees ka hubaynaysay. Dhibaatadaasaad ummadda ku dhex waday, dhibaatadaasaad ummadda ku dhex waday. Daniyow, maxaad maanta Soomaali kusoo darsanaysaa? Hobyo waxaa ka soo socda dekad istraatiiji ah oo Geeska Afrika oo dhan maamulayso. Anaa hadda ii sheegay, Mareexaan iyo Habargidir waa heshiiyey. Ninkii Mareexaan ee lagu arko asagoo Puntland qada u doonanayna, waxaa leenahay falaysa minaa baa laleeyahay. Waa in la xiraa oo lasoo qabtaa, waa nin waalan oo xanuunsan. Habargidir kubadda dhulkay dhigtay, war hana la maamulo oo wax dhisanayba taagan tahay. Nimankii fuq, nimankii waxay ku noqotay dhibaato siyaasadda maanta. Doorka 2020-ka ay beesha Habargidir cayaartay, ay maanta cayaartay, mid aan la yaabnay bay noqotay, mid aan la yaabnay ayay noqotay oo Soomaaliya o dhan soo dhaweysa. Waxba ha cagayn, anu runta waa sheegaya, runtaan sheegaya. Habargidir Hobyo istraatiiji bay ka dhigtay. Waryaha nimanka, ma Ilaahay baan idinku dhaariya, dagaalkii ahliga ahaabaa qolo Soomaaliyaho lagu dhex noolaan karaa jiray. 91-kii Uurmidiga shalay ugu horreysay degan ee Owsame iyo Uurmidig Mareexaan halkaa degan shalay ugu horreysay, intaasay dhex deganaa ku nool inay gob yihiin, taasa idiin qiraysa. In ay xildhibaano inka siiyeen dad Ilahay, taasa idiin qiraysa. Habargidir way tagtay, wayna tashatay. Soomaali saakayto waddo fiican bay u furtay, waddadii hore markay furtay, waddadii dowladnimaday furtay, Aarajaana jiq bay ku noqotay. Marba haddii wicin, waas iga soo wicin, ma qaban karo telefoonka. Qofkii wax rabo kamerada soo dalbo, ha iga soo wicin kaas, bilaahi calaykum. Marba haddii saaka Mahad Cawadkii laga reebi lahaa Cabdree Agoon ee Surre ee laga reebi lahaa Puntland maanta yidhi anigu waxba kuma lihi, Dani ma dooran, toddoba xildhibaan baan leeyahay, toddobada xildhibaan Galmudug, anigu Qoorqor baa madaxweynahayga ah, kursigaygana dhuus wuxuu yaallaa Dhuusamareeb iyo Hobyuu yaallaa, shaqo kuma lihi hadduu yidhi, waxaad halkaan kaga muuqato in lagu kala tegay, in lagu kala tegay oo waxba meesha oolin. Haddii intaa yartaa la furo, waddadii corridorka Hobyo la furo oo kastamadii Cabud Waaqi dhulkaa lagu waxeeyo, Itoobiyana loo furo 880-ka milyan ee Itoobiyaanka ah, dadka dhanba waxay noqonayaan ganacsato iyo dad mataqaana tujaaro oo lacag haystay noqonayaan. Waayo waxay ku taallaa istraatiiji caalami ay ku taallaa oo Geeska Afrika oo dhan ka fargarayn karto. Nimankani waxay reer Galmudug waxay noqon doonaan dad sida Qadar ay u nooshahay iyo Wadabay u nool yihiin dadka kafiishay noqon doonaan. Waayo caqligeediina way hayaan, garashadeediina way hayaan, dhaqaalaheediina way hayaan. Sheekadoodii waa dhammaatay. Wax dambe haddaad arki jirteen wiil dambe oo kax dagaali qor la taagan Habar Gadire, maanta ganacsiba usoo jeestay, wuxuu hayana waa dhigay. Kax dagaal ila soo deg buu ku leeyahay, Bandiiradley ila deg, Gaalkacyo i imow, meel kasta imow. Maanta gool bay ka dhaliyeen nimankii Habargidir Daarooda oo dhan. Runtaan isu sheegaynaa, Daaroodna anaa iska leh, anaa iska leh unbaad ku haysaan, anaa iska leh. Galinsoor waxaa wada degan Habargidir iyo Mareexaan baa wada degan. Gogoshana hadda markii Hobyo laga soo laabtaa la dhigayaa, ciidankii baa la isku darayaa. Dadku waa walaal iyo ehel. Nin walba oo lacag haysto oo qurbaha jooga Galinsoor guri ka dhiso, Cadaada ka dhiso, Dhuusamareeb ka dhiso, reer miyigu has dhex galo. Ummaddii waxa aad ka sheekaynaysaan waa laga baxay. Goormee laga tegay warkaa? Mar horaa waxaa laga tegay, mar horaa waxaa laga tegay. Waxaan leenahay Mareexaanow, meesha ay Galmudug u dhiman doonto waa adinkee. Hadda iyo kow shalayto waxa aad samayseen qaladka ha ku laabanina. Sacad way mataqaanaa way isu yeerteen Habargedir, qur-aan bay isa saarteen, kitaab bay kala mareen. Waxay yidhaahdeen mar dambe oo nin dambe oo laaluhu soo qaadan karo oo danta Galmudug wax dhaafsan karo oo lagu arko, falaysa minaa, way dheheen. Mareexaan waxaa laydinka rabaa qof kasta oo dabadhilif u noqon karo nimanka go'doonka ee Aranjan ee jahadiidka ah ee go'doonka ku jira, siyaasaddiina ka go'doomay, dhaqaalihina ka go'doomi raba hadda oo bil u dhiman tahay. Dekedaa 3 bilood baa lagu dhamaynaya. Saddexdaasaa warkii Aranjan kugu dambayso, ayagaana heerkaa ummadda gaarsiiyey. Leelkase araajadiisii iyo xildhibaanadiisii mar dhow waa lagu dhawaaqaya markii Dhuusmareeb la tago. Sac reer nimanka la Cumar Maxamuud ee meeshaa degana iyaguna waa keensan doonaan, Carab Saalaxuna waa keensan doonaan. Madhibaankiina mar horey geysteen, Dirtuna waa geystay. Yaa haray? Awr Tabla haray iyo Cumar Maxamuud. Labaduna waa imaanayaan, labaduna way imaanayaan. Wax kala haysi la yidhaahdo iyo isku haysi la yidhahdo ma jiro.
Wax dagaal qabiil la yidhahdaa ma jiro, wax weerara ma jiro, wax isdil ah ma jiro. Buuggii qoriga aan haysanay ee reer Galmudug haysteen way dhigeen. Horumar iyo isdhexgal iyo wanaag baa loo dhaqaaqay oo loo horumaray. Horumar baa loo dhaqaaqay, istraatiijiya loo dhaqaaqay, iswalaalaysi baa loo dhaqaaqay. 100,000 oo dollar oo la siinayay dadka reer Galmudug, 20na la siinaya Cabudwaaq, 20na xagga la siinaya, way dhammaatay. Sheekada waa lagu kala baxay. Saakayto wiilka qalloocan jooga iyo wiilka Garawa jooga isku dhaqaalay noqona. Ka qalloocan baaba geel haystaba, kan reer bicdyahan ee xoogaaga geela haysta ee degan reer Cali Sugulle ee meelaha degan baa xoogaa geela haysta, dhulnagiyo jooga dowladda Etoobiya ku xiran. Wallahi gaajaa ka dhacaysaan kul, oo bilaahi gaajaa ka dhacayso, oo tallaahi gaajaa ka dhacayso. Waxaa dadkaa lagu gumaadaya, ummaddaa lagu dhibaataynaya waa loorkaa bariiska iyo loorkaa sokorta ah ee Beledweyne iyo Baydhabo la geenayay iyo meesha la Cawdwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Galinsoor baashi la geenaya, Galinsoor iyo Balanballe la geenaya ahayd. Tiina hadday xiranta, xaggee aadaysaan? Ilan Somaliland baa la wareegta Sool iyo Sanaago halkaas sii degtay oo raashinkooda Barbar uga soo degaa, dekad bay leeyihiin. Yaad wax u geynaysaa? Itoobiyana tani qandaraas kula gashay dadkii oo ay kula heshiisay. Ganacsiyada Itoobiyaanka imaanayo, meel kasta waxaa imaanayo, hoteelaa laga furayaa, meel kaste hoteelaa laga furayaa, maqaaxyaa laga furayaa. Horumarkaa mataqaanaa soconayo. Meeshii aad reer Galmudug uga barateen qorigii waa dhammaaday. Waxay qaadateen qarankii iyo ganacsigii baa la aaday. Ganacsigii baa la aaday. Walaalahi, waxaan leenahay jiqdiina ku jira maanta soo uma dambayn Mahad Cabdilla Cawad, soo uma dambayn oo inkama soo cararin, oo maanta runta ma sheegin, oo maanta runta ma sheegin. See Galmudug loo wada, Puntland loo wada yeelanayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Waxay dhahan Mareexaan waxaa tihiin, Weeraracay waxaa tihiin, reer Puntland baa tihiin, xildhibaan maysa siin. Diray waxaa tihiin, reer Puntland baa tihiin, hal xildhibaana maysa siin, hal xildhibaana. Dirta Cabdullahi Yuusuf dhashay, reer Agoon, Allah u naxariiste, hal xildhibaan maysa siin. Weerarac waxay ku dhaheen Puntland baa tihiin, hal xildhibaan maysa siin. Ayagaa qaybsaday oo hartinimo ku qaybsaday waxoodii, waxooda kala qaatay. Ogama xumin. See dadku, calaykum asalaam waraxmatullahi, farxidaar soo dhowo. See dadku marka been iskugu sheegaysaan? Wiil dambe oo Galmudug ku dhimanaya ma jiro, wiil dambe oo Galmudug ku dhimanaya ma jiro. Reer Galmudug maanta waxay noqonayaan Geeska Afrika, Carabta Geeska Afrika ay noqonayaan, way isdhexgalayaan. Waxaan rabnaa neefka ka soo baxa Ceeldheer ka soo baxo inuu Cabudwaaq daaqo, asoo aanan magan cidna u ahayn oo dhul Galmudug daaqayaan rabnaa. Kan ka yimaada meesha la yihahdo maxay ahayto, Carro Direed ka yimaada, waxaan rabnaa inuu Carro Mareexaan tago oo uu halkaa daaqa, ka Mareexaanna Jariiban taga, Isku Shuban tagaan rabnaa. Nidaamka ay Galmudug maanta u dhaqaaqda waa nidaamkaas. Halkaasaan u baxnay. Waxaan ka digaynaa marka, adeerow, waxaan idiin sheegaynaa walaalayaalow, waxaan ku leenahay Puntland ma jirto, waxay ummadda ku leedahay ma jiraan. Dulmi waxaan ahayn noogama imaado. $20,000 bay soo diri jireen oo dadka lagu leynayo, oo qolada Habargadirna ay siinayeen, qoladaan Mareexaanna siinayeen, isku dilayey, isku dhibaateynayey. Qolada Direed waxbay siinayeen. Dhibaatada waxaana waa loorka cashuurteenna annagu aan leenahaa nagula dilayay. Maxaan walaalkay ku dilaa oo degaanka naga dhexeeyo? Maxay Habargidir Mareexaan ku dishaa? Maxay Dirar Habargidir ku dishaa? Muxuu Murursada habar? Maxaa la isku dilayaa? War khayraadka maanta Habargidir sharaf iyo gobonnimo qaatee, gobonnimada qaata. Inuu gumeed dambe noqon mayno, gunnimo dambe Mareexaana waxaan leenahay. War maantaba ninka waryaa xildhibaankaasi dad noolaayeen. War ma ninka maanta dadkaagii Hobyo inta ay dhex deganaayeen dhigay gogasha dhigay yidhi kaale Soomaali baa lehe, reer Galmudug la qaybsado. War diray intaan leedihin qaata, war diray intaan leedaha qaado, war Hawiyo intaan leedaha. War aamusi mayno anagu, runtaa u sheegina dadka. Wiil dambe igama, wiil dambe oo gaajaysan xabad igama dhimanayo, qaaraan dambe oo beena qaadi mayno. Dadkani dakaday leeyihiin, khayraadkooda ha ka faa'iidaystaan. Gacantay ku jirtaa Galinsoor caawa, gacantay ku jirtaa, gacanta Galmudug bay ku jirtaa. Weerdhac gogol baa laydin dhiga, gogasha imaada, degaanka dhista, qurbajoogtiinoo taga, fallooyinkiina iyo guryihiin iyo maqaxyihiin iyo wixiina dhista, waa walaalihiin. War cayow adinkuna dhista meesha maxay ahayd meesha layihahda Balanballe. Maxaad isu dilaysaan? War Ilaahay baan idinku dhaariyay, cawda council sameeya oo Dirta Huursho degan kursi bay ku leedahay, kursigeeda siiya, oo adinka sida Dhuusamareeb Mareexaan wax u qaatay siiya. War dadku wax quur yeesha, wax quur yeesha, wax quur yeesha. Ummadda wax u quur bay yeelatay. Waxa aad ka sheekeynaysaan waa laga tegay. Dhammaan wiilasha gaajasana qoryaha wata ee meesha taagan waa laysku darayaa, waa la isku daraa. Wiil dambe oo Puntland lacag laga soo siiyey oo isku oo mataqaanaa Habargedir iyo Mareexaan isku dila lama ma doonayno.
Wiil dambe oo Sacad oo lacag lasoo siiyey Puntland soo siisa 20,000 iyo mid Mareexaan 20 lasoo siiyo laisku dila ma yeelayno, ma yeelayno. Waa naga dhammaatay. Caqliyadeenni waa diiday, garashadeenni waa diiday. Maanta dadkii Soomaali ugu horreeyay ee Dirta ahaa cid kaga dhaweyd oo kaga dhul badnaa ma jirin. Ilaa iyo waxay degan yihiin Xaafuun, ilaa iyo waxay degan yihiin Badarbayla. Hal xildhibaanna waa laga siin waayay Puntland. Nimankii reer Agoon ahaa ee halkaa deganaa, Surre ee halkaa deganaa, hal xildhibaan waa ka waayay. Maanta sir baa fakatay. Markaasaad waxaad doonaysaa adoo qurba joog ah alla wasiir buu isiiyey. Wasiir aan xildhibaan lahayn maxay tahay? Awa xildhibaankii matalaad ma ku leedahay Puntland? Maya. Annagu dadka reer Galmudug, Warac waa Galmudug, Mareexaan waa Galmudug, Hawiye waa Galmudug, Habargidir waa Galmudug. Habar maanta doorka ay Habargidir qaadatay anigu waa ku qanacsanahay. Habargidir gobonnimay samaysay, gobonnimada Mareexaan oo qaata, gobonnimada ay samaysa qaata. War haddii la dagaalamo, dagaal waa dhacaa. Maalin walba wiil reer baadiyo, wiil reer baadiyo dhulkaa macdanta ay dekadaha ay dhulkaa barwaaqada ku nool isdilayaad rabtaa. Anigoo Wagardhac dhalay oo xalaal ah oo asalkii dadkii Galinsoor lahaa anaa ku sheegay Maxamuud, asalkii Galinsoor dadkii lahaa aniga anaa ah Galinsoor. Doqon baa tahay, nacnac baad wadaay. Waxaan rabaa marka walaalahayn inay nala qaataan. Adigu meelo Galaadi baad ka timid, haddaan kuu sheegaa dadkii Galinsoor lahaa baana. Doqon baa tahay, bilooyinkeeda iyo magaalada ninka iska lahaa baana. Ma fahanti? Dadkan kale waa la xisaabtamaya, inaad xisaab baa imaanaysa. Aniga waxaan rabaa Habargidir iyo Mareexaan nabadkooda nool, nabadkooda nool baan rabaa. Maxaa anoo dhaqaalaha haysto, dekadaha haysto, istaraatiijiga ku hadlo, maxaan aniga 20,000 laiskugu kaydiraya? Maxaa la iskugu kaydiraya anigu? Maxaa la iskugu kaydilayaa? Tawfiiq igu soo dhaweey wiilka Diradu, Tawfiiq igu soo dhaweeyo, geelayga ha daaqo oo kaagu ha daaqo oo aan isdhex galno oo dadku ha isdhex socdaan oo ehel baa la yahay oo walaal baa la yahay. Oo maxaad maanta adinku, maxaad maanta la yaac Mareexaan oo ka maqan haddii dadkiinii Hobyo deganaana gobonnimo ay ku joogeen oo ay nasabiyad ku joogeen oo Mareexaan ku joogeen oo ay sharaf ku joogeen, maantana la maamuusay oo sharafkoodii la siiyey? Haddii Dhuusa Mareexaan iyo Wagardhac iyo Soomaali wada deganeed wax xaqoodii la siiyey, maxaad adigu Balanballe ula taagantahay qoriga? Waar dadku waa isdhex galayaan, waa la wada hal dekadaan dhisanaynaa. Muwaadin haddaad tahay, ku darso contributionka. Mareexaan baa tahay, dekadada ku leedahay. Galmudug baa tahay, contributionka ku darso oo Galmudug dhiso. Contributionka wax ku darso oo dhiso Galmudug. Hala taagnaan qoriga. Imisaan ahaan karnaa in nala soo kiraysto wiilal Aaranjaan ah oo aanan noolaana aan ogolayn inayna soo kiraystaan oo dagaal la geliyaan oo ay ninkan maanta ehelka aan nahay oo abtiga aan nahay oo aan isku dalka nahay, imisaan la dagaalami karnaa? Maxay inooga dhinteen wiilasha kala dhimanaya? Waxaan leenahay Habargidir, Habargidir waa Mareexaan, Mareexaan waa Habargidir, Dir waa Habargidir, dhammaan Galmudug baa la yidhahda. Wixii qabiilka waa laga baxay, Galmudug waa Galmudug. Sida sharafta leh gobonnimada Habargidir u dhigtay kubadda u dhiga, adeer macaane. Been bay isuma sheegayna. Caawa annagaa imaanayna dalka runta isu sheegayno. Qofna kama yeelin la soo kiraysto. Wiil dambe oo baahan oo wiil dambe oo baahan dilaya ma doonayna dee. Wiil dambe oo baahan oo wiil dambe oo baahan doonaya ma dilaya ma doonaynaan kuri. Laandheernima la rabaa, laandheernimo ninkii nabad qaata wey. Marka ila Habal Gurxan, ila Xaaji Gurxan baa wasiir ka ah Puntland ka ah. Caqligaasa annaga caawa waxinoo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Walaalow, maanta beesha Habargidir ay Soomaalida u taqaanay inaysan waxba u ogolayn, dad dagaal, inay maanta wax alla waxay haysteen intay dhigeen Soomaali u dhigeen gogashii, ay yidhahdeen annagaa wada leh dagaalkan. War reer hebelo, waxaan adinku xaqaata, war waxaa nala cuna. War meelihii degmooyinka ay deganaayeen sida Hobyaha qaaska u deganaayeen, Saaka iyo Mareexaan iyo Dir iyo cid walba gogol u dhigeen, wax xaqa u lahayn waxay sooriye iyo wax walba waxay lahayn ay siiyeen. In maanta Dhuusamareeb ay Mareexaan iyo Habargidir wada deganay kusoo laabta aan kusoo wada laabana wada dhisana ay dhaheen, maxaan ka dhex raadinaynaa annaga haddaan Mareexaan adigu Sacadaa tahay? Maanta maxaa inaga maqan oo aan la dagaalamaynaa?
Hadda Mareexaan hadda oo hadda xumo iyo problem hadda wada ma garanayo. Cid walbana lagama waayo shakhsiyaad iska daba bahalka sheegay uryo jahadiid ah. Waan ogahay dadka Soomaalida way ka buuxaan, laakiin maanta Galmudug la wada leeyahay, nidaam leh, nabadgelyadii iyo horumarkii laga wada shaqaysanayo. Dekeda Hobyo deked Sacad maahan, mid Saleemaanna maahan, waa deked Galmudug. Wiilka Mareexaan iyo wiilka Sacadna maanta ay u siman yihiin, wiilka Dir iyo wiilka bahalka Sacad u siman yihiin.
Wiilka Cayr iyo wiilka Saleebaan u siman yihiin, wiilka Murursado iyo wiilka Duduble ay u siman yihiin. Waxa weeye waa dekad Soomaaliyeed, waa dekad maamulka Galmudug la yidhaaho uu leeyahay. Qof walba oo Soomaaliya meeshuu doonaha ka soo jeedo, inta kalena ay u furan tahay inay ku ganacsadaan, ka dhoofsadaan, kusoo degsadaan, cid waliba oo Soomaaliya. Marka Mareexaan hadda anugu duruuf gaara ama maxaa dhaliil gaara uma hayo, laakiin hadday jiraan efan xitaa dad madmadow ku jiro, oo hadda nin baa jira halkan aad ka magacaawdatay, waxa Camcaam wax soo qorayey. Camcaam waa garanayaa, waa nin saaxiibkay, baraha bulshadan ku aqaanaa, waa nin ay aad iyo aad u shaqayso qaybta bahalka ishegay oriye jahadiidka. Hadduu siyaasadda dan ka leeyahay oo reer Galmuduga yahay, Galmudug ha yimaado, ha ku soo biiriyo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Hadduu waayey nin xil waayey hadduu yahayna, ha sugto, teermku waa imaanayaa oo doorashada waa la aadaya. Hadda Qoorqoor baa madaxweynaha, dee Mareexaana xildhibaana waa leeyahay, kuwaas marka lasoo dooranaya ha iska sugto. Haddii dee dan kale uu leeyahana, dantaa kaleeto kama fulaysa maanta Galmudug. Galmudug maanta way israacday. Waxaa maanta loo jahaystay in isbitaal la dhiso, in waddo la dhiso, in dekad la dhiso. Maanta maalmihii baabuurta korka laga jiri jiray, laba wiiloo qaad cunay la dul saari jiray, qoryo loo dhiibi jiray, waa laga soo gudbay. Cid maanta u xiise qabtaahay ma jirto, cid cid ka awood badanina ma jirto. Xaqiiqada dhabtahay, walaalkay, waxay tahay.
Okay, istaraatiiji ahaan markii maanta dekadda Hobyo la furo ee kastamadii la furo oo laga dhigo boorti East Africa ay leedahay laga dhigo, dadka degaanka maxay faa'iido u leedahay? Bal u sharax waxay ka helayaan wiilka qoriga watay reer baadiyaha ee xabadda soo hortaa maxay ka heli karaan?
Maxamed, markaanu istiraatijiyad ka hadlayno, dekadda Hobyo way ka istiraatijiyad wanaagsan dekadda caasimadda ku taala ee Muqdisho. Qofka Soomaaliga ah ee waxbartay ama garanaya East Africa sida ay u taallo ama khayraadka dalkan iyo qaabka la doonayo mustaqbalka inuu u shaqeeyo la doonayo, dekadda Hobyo Etoobiya hadday tahay iyo hadday Kenya tahay iyo hadday balka East Africa oo dhan tahay, waxaa la saarayaa waddo. Waddadaas East Africa oo dhan, sida maanta Bambaaso ay waddo u saaran tahay ee Kigali loo geeyo, ee Rwanda loo geeyo, ee Juba South Sudan loo geeyo, ee meel walba wax loo geeyo, ayay cid waliba shidaalkay rabto iyo wax allaala waxay rabto ay kala soo degi kartaa. Qof kasta oo reer Galmudug meeshuu doonaha ku noolaado, asaga ayaa loo shaqayn doonaa idanka Ilaahay. Qof shaqaale xitaa intuu dhaafaa asaga loo shaqayn doonaa. Marka dadku inay saa u fakaraan fiican. Ninka maanta jeebkiisa wax ka raadinaya, waxaa fiican cunuga yarka ahoo maanta asagu dhalay inuu ka fakero, cunugiisaas yarka ah inuu noqdo qof manager ah, qof macnaha loo shaqeeyo inuu noqdo. Mustaqbal baa laga fekeraa mahna maxaan cunaa haddaan ka fekerno, maxaan cunaa 30 sano ka soo fekerayna, 30 sano oo guryaheena ku dhacnay oo kabaha iskala baxnay.
Okay, dadka qaar waxay ku fakerayaan $20,000 oo dekada Boosaaso laga soo siiyey kuwa dilaaliin ah inay dadka dhexdooda colaad ka dhex abuuraan oo qabaa'ilaadka wada degan isku diraan oo xabadaasay ku qadeeyaan oo ay ku noolaadaan. Maanta waxaad arkaysay ninkii odaga ahaa ee Mahad Cabdulla Cawad ee dhihi jiray "Anigu reer Puntland baan ahay", inuu maanta quus ka soo istaagay oo yidhi "Anigu madaxweynaha Deni xildhibaanada doorta xildhibaan ku bariyay suraan ahay, waxaan deganahay ilaa iyo waxaan deganahay meesha le maxay ahayto baar maxay meesha Baargel
Aad iyo aad.
Baan deganahay ilaa iyo Xaafuun baan deganahay, waxba kuma Cabdiweli waxba kama dooran, ninkan yidhaahdo Danina wax kama dooran, laakiin anigu reer Galmudug baan ahay.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii beeshayda ee Surre dad buu wax uga tusaalaynayay, waxay doorteen Qoorqoor. 110% xildhibaanaan ku leeyahay, degaanadaasna waa deganahay. Marka taasoo kuma caddaynaysa qof dambe oo shidaal lagu soo shubto inuusan jiri doonin.
Annagu haddaynu nahay reer Galmudug, shalayna markuu joogay Puntland ugama xumayn, maantuuna la joogana walaalkan waan soo dhaweynaynaa. Afmiinshaarnimada se kor baanu kala soconnaayo, wax badan baa anagoo wax badan xeerinay naloo afmiinshaaraynayay. Waynu garanaynaa luuqadaha dadku ay ku kala hadlaan. Marka guddoomiye ku-xigeenka si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Deegaanka dadkiisu waa degan yihiin, Diri waa qabiilo waaweyn, haba kala gogo'naadeen oo Soomaaliha ku wada dhex jireen. Marka waa nin walaalkeena, waa guddoomiyihiina, waa guddoomiyihii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed buu ku-xigeen u yahay. Waa ku ixtiraamaynaa hadalkiisa. Reer Puntland wuxuu ku leeyahana Allaha ka siiyo, halkan wuxuu ku leeyahana tugmo iyo baryo uma ahay, wuu leeyahay. Qof kastoo reer Galmudug xaq buu u leeyahay.
maadaama Tahay aqoon-yahan tahay, nin Soomaaliyeed oo wadaniya tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadkan xuurtaysan ee saacaddii 90 kaga degan tahay ee labadaba ee labada garab aan hal qabiil aanan dhihi karin ee meel walba leh, saacaddii 91-kii iyo mooryaankii qoriga goonaa heshikaha saarnaa qaadka cunaya kaga dhigtay, maxaad ugu baaqaysaa?
Dadkani waa soo daaheen berigii baabuurta laku waardiyeynayay hantida aanu lahayn baa la rabay bahasha inay nala bilaabaan, way soo daaheen.
Hadda cid waliba hadda iyadaa Cabdibilo saaran oo bahalkii ka degtay oo iska gaday oo inay caanaha ku keeneen iyo biyaha ku qaadeen baabuurtii ciidanka hadda loo bedelay. Marka ninka hadda u jaranaya taa dee meeluu geynaya ma lahan. Jahligiina waa laga soo gudbay. Wax walibana waxay ku fiican yihiin mustaqbalka inaad ka fikirtid. Shalay haddii lagu fikirayo dhiig walaal in la daadiyo, in la yidhaha Mareexaan iyo Habargidir ha laisku diro, Baalkashadir iyo Habargidir laisku diro, Xamar Habargidir iyo gobollada dhexe ka tagaya Xamar aada isagay ogaadeen uu ku duula. War waxaasoo dhan faa'iidadii aan ka dhalna waa is ognahay. Reer maanta 1 kilomitir reer ka haystaana ma jiro. Midgaa ugu yar, midgo oo la cusriyo la yidhaahdo balki yaanba la guursan, xitaa Soomaalinimadooda ma buuxdo. Midgoo la yidhaahdo guri laga haysto caawa ma ogtahay xoog looga haysto?
Ma jirto, ma jirto. Gurigooda Meeshooda waa haystaa.
Ma jiro. Ma jirto. Nin waliba, adeer macaana, taakadu lahaa wuu ku fadhiyaa. Hadda sheekadu waxaanu iskugu nimid aynu wax masla dhisanaa, masla xaaqanaa, soo xaaqaan xaaqay. Muhiimadda waa taas. Hobyo waa dekad Soomaaliyeed, khaasatan waa dekad reer Galmudug, waa dekad istraajiya. Qof walboo Soomaaliya ay u furan tahay. Reer Galmudug baa kow ka ah. Dadka waa lagu soo dhaweynayaa. Ninka dadka kala fogeynaya iyo kuwa
Geeska Afrika u furan tahay, Geeska Afrika u furan tahay. Waa
Geeska Africa oo dhan bay u furan tahay. Kuwa dockayeerka, kuwa doqomada, kuwa bahalka ii sheegay doonaya afmiishaarnimo inay xil ku helaanna, adeer macaane, waxaad shaqaysataad leedahay. Berigii loosku afmiishaarayn jiray waa lasoo dhaafay. Wax badan baanu mid aan alif beetaa ka daba cararayn. Aan alif beeta maanta waynu soo dhaafnay. Loodkan hadda maanta uu hogaaminayo Qoor Qoor waxaa ka dambayn doona ninka ugu yara wuxuu noqon doonaa double degree. Haddaan runta usii sheegaynayo.
Maasha Allah.
Marka kuwa lamidka ahi, ninkani waxyi waxa caynkaa u fekeraya oo dhani meesha way ka baxayaan. Waxba yay ku wareerin. Horaa loo soconayaa. Galmudug guul, qabaa'ilaadkeeda guul, Soomaaliya oo dhan guul. Aadna waan ku salaamaya.
Nabad ku wartaan guula uga baryaynaa Galmudug. Annaga dhacnac dambe waa naga dhamaatay, babaq dambena way dhamaatay. 20,000 oo laaluusha dadkuba laynaysa adeeg. Qof dambe oo la dilaya ma jiro. Wiil baahan wiil.